Soomaali maxaa lagu dhahaa kelmadda please? Hadhin fadlan, because fadlan waa af Carabi, laakiin af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa please? Soo qarbal meesha dadka af Soomaaliga yaqaano. Jacab shiqow.
Cajaa'ib sheekho. Fadlan ama please maxaa Soomaali lagu dhahaa? Fadlan waa af Carabi, please-na waa af English. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ereygaasi adeegsigiisu aad ayuu badan yahay, wax badan wax badan ayuu badan yahay. Haddana af Soomaali barxla weligaa ma maqashay? Mu haysa adigu? Nala wadaag haddaad garanayso. Waxaa waaye af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay afafka adduunka kuwooda ugu barxan, yani oo afafka kale ay ku laaqan yihiin ay ku jiraan. Af Carabiya ayaa aad ugu badan.
Waxaa jira saddex xaraf oon af Soomaaligu ku dhammaan gebigeedaba. Ataxaddaa ninkii ku dhameeyana taxadiba waxaan leeyahay soo xidho marka aniga maxkamad hay saaro.
Sidoo kale waxaa jirta saddex xaraf oo af Soomaaligu ku dhammaan, habarteeday ka tahay, ma ku dhammaanayo. Yacni lagama yaabo inuu ku dhammaado saddexdan xaraf. Marka lagu leeyahay kuma dhammaado, macnuhu waxa waaye xarafka ugu dambeeya inuu ereyga ka noqdo. Tusaale ahaan hadda, tusaale ahaan waxaa u dambeeya na. Tusaale ahaan na baa u dambeysa ereygaas. Saddex xaraf waaye. Saddexdaa xaraf lagama yaabo inay erey Soomaaliya ugu dabamaraan oo qaybta dambe ay ka galaan. Ma garanaysaa adiga? Adigu inta baartid, af Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay shaqallo iyo shibane. Shibane iyo shaqal buu ka kooban yahay, soo maaha? Waxa waaye 11, 21 shibane iyo, alla kuma sana diidee, shan shaqal. 21-kaas shibane mid ka mida waa 21-kaas shibane iyo shantaas shaqal oo 26-kaa isku ah waa Soomaaliga alifbeetadiisu ka kooban tahay. Yacni yay kula tahay adiga? Jawaabta laguu sheegayaa, laakiin intaysa jawaabtu imaan soo xariiq: waa xarafkaas, waa xarafkaas iyo xarafkaas. Okay.
Xarafka ma kuma dhammaado af Soomaali. Erey Soomaalidoo ma ku dhammaadaa ma jiro. M kuma dhammaado. Haddii afafka qalaad uu kaga yimaado erey ku dhammaada ma oo af Soomaaliga la islaaha geliya, na buu isku bedelaa. Hadduu maba ku dhammaado, n buu isku bedelaa. Aadam Aadan buu noqdaa. Maryam Maryan buu noqdaa. Islaam Islaam buu noqdaa. Islaam Islaam buu noqdaa. Diinteenu waa Islaam baad odhanaysaa. Magaceedu islaantaa Maryam baad ugu yeedhaysaa, hebel Aadan baad ugu yeedhaysaa. Lama hayo erey Soomaaliyeed oo m ku dhammaada, lama hayo. Wuxuu isu bedelaa immediately, n buu isu bedelaa. Ma jiro erey Soomaaliyeed oo ka ku dhammaada, ka kee Soomaaliga kuma jiro, ha ka raadinina. Book haddaad aragto, buug, ga buu isu bedelaa. Meeshuu ku dhammaado ga buu isu bedelaya. Waa xuruufta isku makhaarijta ah ayaa la yidhahaa. Marka linguisticska la hadlayo, xuruufta qaar baa la yidhaha waa isku makhaarij. Marka ereyga ugu makhraj dhow ayuu ku xidhmaa. Ka'du ga bay isu bedeshaa. Buug, buug. Hadduu kuug yahay hebel, aabbahay waa kuug baad leedahay. Kuug buu ahaa aabbahay baad leedahay. Kuugga baad leedahay. Waaya, xarafka T la yidhaaho, ta, af Soomaaligu kuma dhamaado, waa la waayay ta weligaa daba adigu isbaadbaan oo khashaada ka baan erey Soomaaliyeed oo taa ku dhamaada. Hadduu erey gaaleed kale oo ta ku dhamaada ku yimaadana, da buu isu bedelaa. Ta iyo da baa isku dhowba xagga makhrajka. Saddexdaa xaraf af Soomaaliga lagulumay oo kuma dhamaado.
Haddaba saddexdaa xaraf waad garatay waxa ay yihiin, inay iswaafaqeen xarfihi aad dooratay adiga iyo xarfahan lagu sheegay adiga ayaa og. Xarafka ma'daa kuma dhammaado af Soomaaligu, ka kuma dhammaado, ta'na kuma dhammaado. Ha ka baarin, isku raadi.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga.
Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.